Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab TV, barnaamijkuna waa kii fiidnimo, waa habeennimo ay Sabti soo gelayso, Jumcana ay sii baxayso. Halkaad nagala socotaana waa Som Arab TV. Soo dhowaada daawadayaal. Barnaamijkeena caawa qodobada aan idinku hayo wuxuu dhammaantii ku saabsanaan doonaa xaaladda Etoobiya iyo Eritrea oo aada moodo inay barakamale sii gelayso. Wararka naga soo gaadhayo xuduudda u dhexayso Etoobiya iyo Eritrea ayaa sheegaya in aaggaas si fiican loogu kala qalab aruursanayo, iyadoo ciidamadu ay labada dhinacba ay isu muuqdaan, qolo walbana waxa ay haaban karto ay horey usii qaadanayso. Sida uu sheegay maanta wargeyska African Intelligence oo Faransiiska kasoo baxo ayaa wuxuu sheegay in ay labada dal dagaal faraha lagaga gubtay isu diyaarinayaan, isagoo uu sheegay muddo asbuucyo aba in Etoobiya Addis Ababa laga qaxweyn doono ama laga qabsan doono. Ciidamada Tigreega ayaa siday u dhanaayeen gebigoodiiba dib la iskugu shaandhayn ku sameeyey ninka la yidhaahdo Debretsion, isagoo Liyu Booliskii, ciidamadii TDF-ka militariga iyo kuwii maleeshiyaanka wixiiba dib intuu iskugu daray guddi cusub u sameeyey. Ciidankaas oo la sheegaya 900,000 ilaa 800,000 inuu yahay ayaa waxay isu diyaarinayaan iyagu dagaalka dhinaca Eritrea uma socdaan, waxay u socdaan dhinaca Addis Ababa. Waxay sugayaan xilli roobaadka oo dhow ayay rabaan inay lug wadanka ku galaan dhinaca Eritrea. Marka uu dagaalku ka bilowdo ee Etoobiya ay xuduudda iskugu tagto ayay rabaan inay soo dabamaraan sida la sheegayo. Inkastoo uu saadaaliyey wargeysku in Etoobiya ay dagaalkan ku jabi doonto islamarkaana aanay wajihi karin, haddana maalintii shalay ahayd waxaa soo bandhigay ciidan aad shinni moodid madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo wacad ku maray in uu cashir lama ilaawaana u dhigi doono Abiy Axmed, isagoo sheegay in ay Abisiiniyaanku haba yaraatee aanay ogolaan doonin inay Oromo sii xukunto. Ciidamo xoogle ayuu soo bandhigay, isagoo taas ay kasii horreysay habeen hore in uu aada u duqeeyey ciidanka ku sugan gudaha Canfarta, iyadoo madaafiici lagala daalay saddex xero aagga ku taalay oo ciidankii ku sugnaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay laga dhigay sida la sheegayo. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirka isku sii shareereyso, iyadoo ay hanjabaadii iyo hub uruursigiiba isla dhammaaday, waxaana la sugahayaa qaraxa rasaasta oo la filaya in ay maalmaha afka inagu soo haya qarxi doonto. Eritrea oo ay taageerayaan wadamo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Masar ayaa waxay wacad ku mareysaa inay Etoobiya ka difaaci doonto badda cas. Etoobiya ayaa dhankeeda aan iyadna dabyar shidaynin, iyadoo raadinayso in ay Eritrea ka qaadato dekeda Musawac oo ay waa iyadu maamuli jirtay. Madaxweynaha Eritrea ayaa isagu doonayo in uu Etoobiya gebi ahaanba kala jarjaro sida uu sheegahayo, isagoon qarinayninba, oo uu u googooyo dowlado yaryar oo isaga ka wada amar qaato. Abiy Axmed oo habeen hore marka la weeraray ciidamada intii ka dambeysay isaga iyo saraakiisha amniguba ay shir ku jireen ayaa ilaa hadda wax ka soo baxay aanu jirin, iyagoo shir un ku jiray haba yaraatee shirkaasuna natiijadii kasoo baxday ilaa hadda aan la shaacinin. Isku hub uruursigan ayaa gebagebe marahayo, iyadoo la sheegaya in ay labada qoloba Jaynaha kasoo qaateen dhakhaatiirtii ay u isticmaali lahaayeen dhaawacyada in ay daweeyaan. Isaias Afwerki ayaa wuxuu ku andacoonayaa inuu ka difaacayo badda cas Abiy Axmed oo isagu yidhi ilaa aan badda lugaha la galo ciddii ijoojin lahayd ayaa la isaga baahan yahay. Etoobiya ayaa gudaheeda si weyn u kala jajaban, iyadoo u kala fadhido qaybo kala duwan, isagoo la sheegahaya in ay Tigreegu iyo Eritrea ay ka howlgelayaan sidii rasaas iyo shidaal fara badan ay ku daldalahayaan gudaha deegaanka Tigreega. Shidaalka iyo lacagta iyo rasaasta la geeyey gobolka Tigree ayaa waxay noqonaysaa mas madaxiisu gudaha Etoobiya yaallo, dabadiisuna ay Eritrea taallo, inuu la dagaalami doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Khubarada dagaalka ayaa sheegaysa in aynan jirin fursad ay ku kala badbaadi karaan labadan nin ee mar saaxiibada ahaan jiray, aadna aragtaan sawirkooda in ay gacanta ishaysan jireen. Saaxiibadii shalay ee noqday maanta cadowga maanta ayaa iyagu uu midba midka kale doonayaa in uu iilka geeyo haddii aanay isaga iilka la geynin. Isaias Afwerki ayaa wuxuu leeyahay waxaan hor istaagayaa rajada Abiy Axmed ee ah inuu boqorka.
Intaas ayaana kusoo koobaynaa barnaamijkeena caawa. Waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta iyo subscribe-ta iyo gambaleelkaba aad furataan oo page-ka aad dhinaciina ka caawisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkii caawana waa naga intaa. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxma.